Ealing Council welcomes Somali adopters and foster carers. At the moment, we are looking for adopters for twin boys who are just over a year old so that they can have the opportunity to have the family they deserve. We would particularly like to hear from anyone who is an approved adopter or foster carer looking to become an adopter, so we can get these boys placed with their family as quickly as possible. As an adopter or foster carer, you would need to be a resident in the UK and have the time and the space to commit to these children for the rest of their lives. For more information, call the team in Ealing on free phone 0800 731 6550. Lines are open Monday to Friday from 9 a.m. to 5 p.m. Alternatively, you can email us at fosteradopt@ealing.gov.uk. Further details about the twins are available.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaare meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale TV-ga Universal ah ka daawataan London markay tahay 10-ka ma habeen walbo Isniina oo Salaasa soo gelayso. Isbuucii hore ayay ahayd markaanu idiin soo gudbinay xayeysiintaas ama hordhacaas iminka aad arkaysaan ee labada inan ee yaryarka ee 13-ka bilood jira Soomaalida oo loo raadinayo family Soomaaliyeed oo ayagu kafaalo qaada amase inta noloshooda ka dhiman ay la noolaadaan oo u noqda waalid booskii waalidkood u gala. Haddaba arrintaas markaanu idiin soo jeedinay, halkaan idinkaga soo daynay, ayaa waxaa dhacday in dad aada iyo aada u fara badan oo Soomaaliya ay ka daqnadeen arrintaas, ayna u istaageen siday ilmaha wax uga qaban lahaayeen. Haddaba waxaanu idiin haynaa update arrintaa ku saabsan. Wiiggii hore ilaa ay haatan xaggee inamada xaaladoodu maraysaa? Dadkii soo wactamay ma ahaayeen dadkii loo baahnaa? Marka u horeysa, Ilaahay ka soko, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee TV-gan Universal daawado, gaar ahaan qeybtiisan arrimaha bulshada, oo caruurta yararkaa Soomaalida u daqnaday inaysan lumin diintoodii iyo dhaqankoodii iyo afkoodii hooyaba, ayagoo ah caruur yar yara oo masaakiin oo haba yaraatee wax dembiyo ay leeyihiin aysan jirinin. Aada doonayseen inay noqdaan kuwiin oo kale, aada boos gurigiina oogaga raadisaan iyo noloshiinaba. Haddaba dadkii soo wacayaa waxay ahaayeen saddex qaybood oo kala duwan. Qeybta koowaad ayaa waxay ahayd dad aada u fara badan oo ayagu nambaradoodii aan reebinin, islamar ahaantaana ku hadlayey, waasay hadalka u dhigeen Ealing Council, af aan ahayn local authority kay ku hadasho, dabadeedna ay af garan kari waayeen fariimihii iyo hadaladii ay maaragtay ku hadlayeen amase ay ka tageen. Haddaba haddii aadan afka garanaynin, shuruucda ilmahan lagu raadi, qofka ilmahan loo dhiibaya, shuruucda la doonayo inuu buuxiyo ayaa waxaa ka mid tahay inaad tahay approved foster care, taasna ay khasab kugu tahay dabcan inaad luuqadii garanaysid, ilaa warqadaa laguu soo qorayaa, emaila laguu soo dirayaa, taleefanaa laguu soo diraya. Waxaad mas-uulka ka tahayna waa ummad weeyaan ama waa dad nool oo, maxaa la yidhaahdaa, insaan oo u baahan maaragtay in la xiriiriyo oo la tixgeliyo oo legal document lagu wareejinayo. Sidaa awgeed waan idinkaga mahad celinaynaa soo daqnashadiinaas iyo taleefonkaa soo dirteen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadkii loo baahnaa inaynaan ahayn. Aanna jecelnahay insha Allahu tacaala inaad u banaysaan khadka taleefonka ee Ealing Council ee dhowaan shaashada kasoo bixi doona dadka ayagu foster care-ka oo isla mar ahaantaana haya maqsin ama qol firaaqa labada caruurta yararkaa la seexiyo. Groupkaas ayaga laftigooda waxay kaloo sameeyaan, qaarkood taleefanadoodii kama aysan teginin, marka si loo trace gareeyo ma lahayn. Dadka qaar baa waxay kasoo waceen Dubai. Khayr Allah kusiiya. Haddaad Dubay joogtid ama meel ka baxsan England and Wales aad joogtid, barnaamijkaanu kuma quseeyo. Ducadaada oo keliya unbaa muhiima. Khayr Allah kusiiya meel kastoo joogtid. Dadka kale oo soo wacay ayaguna aada u fara badnaana waxay ahaayeen dad ayagu doonayey inay helaan macluumaad dheeraada sida foster care loo noqdo. Dadka qaar baa waxay u maleeyeen haddaad adigu caruur dhasheeda haysatid automatically inaad tahay foster care inaad tahay. Macnaheedu sidaa ma ahan. Adigoo ilmo dhalay oo caruur haysta oo awooda inaad caruur korisay, kuwo horoo fara badanna Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu guuleeyay inaad korisay, waxbarasho ka saartay, baan haddana laguu dhiibi karaynin. Sidaa awgeed waa inaad tahay approved foster care oo sharciga iyo nidaamka lasoo mariyey, markaa lasoo xaqiijiyey inaad nidaamkii iyo sharcigii iyo trainadii loo baahnaa aad soo martay, taasina ay keenayso markaas sharci ahaan inaad xaq u leedahay ilmaha in lagu dhiibo. Groupka saddexaad ee soo wactamayna waxay ahaayeen dadkii xaqiiqatan loo baahnaa ee la raadinayay, meelo kala duwan waddankan Ingiriiska UK gudaheeda ku nool joogay oo taleefano soo diray. Waxaana caawa idiin sheegi karaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ku faraxsanahay mustaqbalka caruurtaasu wiiggii hore markaanu idiin soo bandhignay inuu ka fiican yahay.
Haddaba dadka kooxda oo ilaa 10 iyo dhowrka ruux gaaraya oo ayagu ku guuleystay amase ah foster care ayaa waxaa laga xulayaa qofka marka ayagu 10-ka qof ugu maaragtay ugu rajada fiican amase ugu hayn og maaragtay marka duruufihiisa la fiirsho ilmaha yararka hayn kara. Waxaa laga yaabaa in ilmo yararoo kale haysid, waxaa laga yaabaa inuu ciidanku kugu yaryahay, waxaa laga yaabaa inuu gurigu firaaqo yahay, sida hooyo North London kasoo hadashay oo kale say ii sheegeen, oo iyadoo ilmo yarna haysa, boosna hayso, gurigu maaragtay ku wen yahay oo kale. Dadka ugu fursada badan bay ku jirtaa, laakiin marnaba adigu hays odhanin fursad ma helaysa haddii aad tahay foster care oo approver. Xaq baad u leedahay, sida hooyadaa iyo dad kaleba xaqay u leeyihiin. Ilaa haatanna cid loo dhiibay oo lagu wareejiyey ilmaha ma jirto. Haddaba insha Allahu tacaala caawa waxaanu doonaynaa inaanu arrimahaas maaragtay idinla falanqeyno, idinkuna bishaarayno rajadooda inay fiican tahay. Qaar kale oo dadka soo wacayna waxay u malaynayeen ilmuhu inay meel iska taagan yihiin oo la dayacay oon cidu ka warqabinin. Waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala, hooyo Soomaaliyeed baa haysa oo hayn karta oo maxay ku faraxsan inay hayso, laakiin si kumeel gaara u haysa inta loogaga helayo meel kale. Haddaba ilmuhu kuwa meel cidlo iska yaallo oo dayacan ma ahan oo qof walba intuu teleefon soo dira dhahaya halaidiiba oo markaa lagu wareejinayo. Waa ilmo dowladdu hayso, gabadhaas Soomaaliyeed baana haysa. Hadday barnaamijkan daawanaysa ama cidda ay maxay taqaano ay daawanaysana, waxaan insha Allahu tacaala hawada usoo marinaynaa on behalf of Universal TV and the entire nation inaan kugu faraxsanahay shaqadaad haysid iyo wanaagaaga. Ilahay kula garab galo. Now waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dadka foster care inaan fursad siino marka hore oo ayagu ay soo hadlaan. Please telefon ha soo dirin oo ha odhanin maaragtay waa ka xumahay iyo waa ducaynaya. Ducadu waa muhiim, laakiin waa ka xumahay waxba ma tarto, meel lama buuxiso. Insha Allahu tacaala khadka telefonka halkan caawiyaan laga buuxinin dadka foster careka. Dadka markii aad Ealing Council subaxii aa wacdaana, haddii aadan foster care ahayn adigu ha buuxinin. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad foster care noqotid. Haddii aad jeceshahay inaad foster care noqotid, degmada Ealingna degan tahay, telefonkaa wici kartaa. Waxaa leedahay foster care inaad noqdaan rabaa, dabadeedna advice bay ku siinayaan. Shardiga koowaad inaad afka taqaanid. Shardiga labaad in aad adigu qol ama maqsin maran aad ilmaha u haysid ay seexan karaan. Ilmahana kama hadlin labadan wiil. Labadan wiil waxaa loo rabaa dad already la proof gareeyey oo systemka ku jira. Laakiin haddaad doonaysa mustaqbalka foster care inaad noqotid, nidaamkaasaad maraysaa, dabadeedna training baa lagu siin insha Allahu tacaala. Haddaadan Ealing deganayna, degmada aad degan tahay baad iska register garayn kartaa insha Allahu tacaala. Halkaas ayay maaragtay xaaladdu maraysaa caawa. Fursadda koowaadna waxaan jeclaa inaan siino dadka foster careka, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama horey u ahaan jiray oo maaragtay markaa tale iyo wacyigelin ku biiranaya. Waxaan inkala socon kartaa barnaamijkan aaladda Twitterka insha Allahu tacaala, oo qaarkiin already fartiima ay soo diraysaan direct Twitter waxay yidhahdaan ah, iyo weliba emailka shaashada ku yaala aidalxafida tvuniversal.net. Dhanka kale telefonka ayaad kaga qeyb qaadan kartaan insha Allahu tacaala, laakiin the most important telephone number is the one Ealing Council ay leedahay haddii aad foster care tahay insha Allahu tacaala. Qofka u horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cabdullaahi Ciise oo kaala soo waramaya wadanka Austria, caasimada Vienna, Cabdi Xafiid.
Cabdullaahi, waa ku maqlaa walaalkay, codkaaguna aad buu u hooseeyaa. Ee soo dhawow. Barnaamijka maaqanaad maqlaysay wuxuu quseeyaa reer UK oo keliya caawa.
Waad ku mahadsantahay, Cabdi Xafiid, 100%. Aad baan kaaga mahad celinaya waktiga qiimaha badan lehna kaama luminayo, waana kaaga mahad celinayaa dadka qiimaha badan leh oo aad hadda filayso inaad rajo fiican aad ka helayso ama aad ka muujinaysana. Waan kugula soo dhaweynaya, waana kugula faraxsanaa, waktigana kaama luminayo. Waad ku mahadsanta, waana kuu duceynayaa. Waxaana farxadaada inaan kaala qayb qaato ayaan ugu talagalay. Igana raali noqo waktiga qiimaha badan leh aan kaa lunshay.
Sayidii, aad baan kugu mahad celinayaa. Khayr badan Allah ku siiya Cabdullaahi Ciise, mar walba barnaamijkan iyo barnaamijyada kale nagala qeyb qaatay. Ilaahay ha ku xifdiyo, soona ducee ilmahaas yararka Ilaahay subxaana watacaala inuu guri hooyo Soomaaliyeed joogto oo ay ku farxaan oo ay ku nagaadaan oo maaragtay cunto Soomaali ay ka cunaan oo af Soomaali lagula hadlo, malcamadaha ay ka aadaan iyo iskuullada ay kasoo baxaan insha Allahu tacaala. Hooyadii dhashayna ay qalbiga ugu deganaado inay maaragtay insha Allahu tacaala gabar kaloo Soomaaliyada oo walaasheeda ay u hayso ilmaheedii. Suuqa waxaa kale oo maraya hadallo yaryar oo aada u fara badan oo fool xun oon haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Waalidka ilmaha laga qaatay waa saas, waalidka ilmaha laga qaatay waa saas. Qofkii kugu yidhaahda ilmaha waxaa looga qaatay saas iyo saas, waxaan kuu sheegayaa qofkaas inuusan haba yaraatee wax xaqiiqa uu ka ogyahay aysan jirinin, waxa uu kuu sheegayana sal iyo raad aysan lahayn. Maxaa yeelay waalidka ilmaha dhalay Sababta looga qaatay waa private and confidential, cid loo sheegaya haba yaraatee ma jirto. Marka qofkii kugu yidhaahda "Anaa ka warqabo ciyaalku waa saas," muraayadda dib u fiiri ku dha, insha Allahu tacaala warkaaguma sugna. Xadiiskaasuna waa daciif weeyaan. Qofkaa ku xigay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam raxmatullah wabarakaatu. Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Soo dhow walaalkay, magacaa?
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Cabdixafiid, waa ka xumahay runtii barnaamijka wiiggii hore aan la socday. Marka waxaan islahaa wiiggii hore ayaad aad tiri wiigga dambe aynu soo laabanaynaa oo aynu wixii hambalyo ah ama duca ah ama bogaadina aynu ka jeedinayna, laakiin nasiib darro waxay ii muuqatay inaan weli la helin ilmihii ciqaaday. Insha Allahu tacaala ilahayna waxaan ka baryayaa in usbuucan ay noqoto in lagu guuleysto. Markaan waxaan rabay uun tayda waxay ahayd unan taa kasoo qayb galo, laakiin may dhicin. Insha Allah wiiga dambaan udhiganaya haddii Ilahay ka dhigo, haddii lagu guuleysto in ilmaha loo helo. Adigana Ilahay waxaan kaaga baryanaa in uu hawsha aad wada Ilaahay jasaa'igeeda uu kaasiyo. Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, jazaak Allahu khayr waxsan Allahu ilayka. Aad baa umahadsan tahay. Waan jeclaan lahaa sidaas oo kale inaan idinla qeybsado, idinku yidhaahdo gabar Soomaaliyeed baa lagu wareejiyey, xaaladdu halkaasay maraysaa, carruurtii sheekadooda waa dhammaatay. Laakiin waxaa muhiima in faraha lagu hayo dadkii eligibleka u ahaa amase ilmaha lagu wareejin lahaa oo kulligood wada Soomaaliya. Waa aad baan nooga mahad celinaya, lama soo koobi karo magacyadooda. Anugu ma hayo, Ealing Council iima soo gudbin magacyadooda, laakiin waxaan ogahay inay kulligood wada Soomaali yihiin, soona waceen telefonkaas, ayna yihiin approved foster care. Wax lagu farxana ay yahay. Emailkii Ealing Council ay soo qortay waxay leedahay rajadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay marka af Soomaaliya lagu tafsiiro ilmahaasu ay leeyihiin maanta marka loo fiirsho wiiggii hore. Hadda waxaa socda 10kaas ama dhowr iyo tobankaas qof ayaa waxaa lagu sameynayaa shaandhayn baa lagu sameynayaa, dabadeedna waxaa laga soo reebayaa shan, shantaasaa lasii shaandhaynayaa, dabadeedna laba iyo saddex waalid baa finalka iyo semi finalka isugu imaanaya. Dabadeedna qoys baa lagu wareejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasina waa wax wanaagsan oo aan kulligeed wada rajeynayno, maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, kawaaga iyo kuwaygaba waa Soomaali, annagaa wada dhalnay. Insha Allahu tacaala guriga ay ku hoydaanna hadduu guri Soomaaliyeed yahay, walwalku aad buu u yaryahay iyo inay carruurtaas ka lumaan dariiqiisii calayhi salaatu wasalaam, haddii Alla yidhahdo. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Mahadsanid Cabdiraxmaan. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Xaaji Maxamed.
Soo dhowo Luul, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Manchester.
Ahlan wasahlan Luul.
Walaal, waxaan ahay foster care. Waxaan deganahay magaalada Manchester.
Waa gartay.
Waxaan approval ahay ilaa 2009 ilaa hadda.
Maasha Allah.
Caruur ilmood waa soo hayay. Kanna waa la hadlay wiigi hore, wayna ila soo hadleen. Waxay ii sheegeen in qof approval looga dhigay adoption uun inay siinayaan. Ani adoption ma ihi, laakiin foster care approval aan ahay.
Haddii aad foster care approval tahay, macnaheedu waxa weeye ilmaha adoption ahaan baa lagu wareejin doonaa. Wax fiican baan xasuustay, Luul, aan mar kale aan hoosta ka xariiqo: ilmaha looma rabo foster care oo dhowr week ama dhowr bilood ama dhowr sano ay intay kula joogaan lagaa wadayo.
Waa ogahay.
Adig kuma dan Luul, adigu waad fahmaysaa systemka. Waxaan sheegayaa dadka Soomaalida oo telefonka soo diray ama TV-ga daawanaya. Ilmaha waxaa loo rabaa reer lagu wareejiyo legally, totally and completely for the rest of their lives. Lagu wareejiyo insha Allahu tacaala. Marka sidaa awgeed
Aniga waa interest garaynayay inaan adopt gareeyo.
Marka maxay ku yidhahdeen?
Waxay yidhaahdeen approval ma u tahay adoption?
Care.
Ma u ihiyaan dhahay. Okay, city councilkaada la xiriiray dheheen, approval ka samee. Hadda waxaan raadinaynaa kaliya qof approval u ah adoption.
Okay, laakiin adigu approve foster care aad tahay, carruur baa haysay ilaa 2009kii.
Aha, oo weliba khibrad dheer u leh.
Okay, good. Maqsin marana waa haysaa?
Ha.
Okay, ma doonayo telefonkaa inaa hawada igaga sheegtid, laakiin haddii aad iisoo dirtid email a.xafida tvuniversal.net oo shaashada ku taalla, haddaa igaga soo dirtid telefonkaagana aad ku reebtid, barnaamijkan markaan ka baxo insha Allahu tacaala waan kusoo wacayaa. Dabadeedna waxaan la hadlayaa subaxi haddii Ilaah yidhaahdo gabadha arrimahaas mas-uulka ka ah. My understanding wuxuu yahay
Bay la soo hadashaba ani xataa.
My understanding wuxuu yahay somehow fahanla'aan meesha ka jirta, because waxa anigu aan hayaa ama recordku waxa uu yahay shardigu inaad approve foster care tahay, maqsinay seexdaanna aad haysid.
Waan hayaa, diyaarna waa ahay, haddana available aan uhaa, caruur kale xataa ma haya hadda.
Maasha Allah, aad wax loogu farxo weeye insha Allahu tacaala.
Khadka telefonka insha Allahu tacaala waxaa ku jira, haddii aad ku jirtid Luul, may maqshaa weli?
Haa, waa ku maqlaa, walaal.
Okay, ku jir Luul. Cabdixakiim baa wuxuu kaa qorayaa telefonkan insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Amase email iisoo dir insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha
Dabadeedna halkaas ayaanu kasii wada xiriirayna haddii Alla yidhaahdo.
Waay walaal, waa ku jiraa, wiilka ii dhib.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay Luul, khayr Allah ku siiyo. Okay Luul, waa kaa go-ay baa lagu yiri. Insha Allahu tacaala dib ugu soo noqo. Dabadeedna Cabdixakiim baa kaa qabanaya Alfaqi, dabadeedna halkaasaa lagugu gudbinaya maaragtay telefonkaaga. Haddii kale uu kuusoo geli waayana, a.xafid@tvuniversal.net haddaa iigu soo qorto magacaaga iyo detailskaaga, waanu xalinayna arrintaas haddii Ilaha yidhaahdo. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Walaalkay, waan dhowahay. London aan kasoo wactamaya, Mulki baa lay dhahaa. Aniga dadkaan la raadinaya ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan ra'li ku darsado, inkastoo aad ka cudur daaratoo tiri dadka aana ahayn yana soo wactamin. Haddana waan joogi waaya, habeen dhaweenna wuu i dhaafay programka intaan leenka sugaayay. Waxaan rabaa inaan ku darsado ra'ligaas oo ah qofka 10-ka qof oo hadda la haayo, waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad guriga ku yar yahay. Marka Soomaali ahaan aan caawino, aan guri u kirayno, aan lacagta depositka iyo wixii ka caawino, wax kastaa laga yaabaa in lagu soo xiro. Marka taasoo kale aan rabay inaan ku darsado.
Raalli aho walaalay, wax yar hadalkaaga wuu yaro dhaafay, kusoo yar celi adoo raalliya, Mulki.
Aan rabay in loo kireeyo ilmaha haddii qof kusoo aado warqadihii haysata haddana aana haysanin. Maxaa tiri?
Okay, waxaad leedahay haddii Soomaalidu ay ku caawiso qofkii maaragtay warqadihii haysta laakiin guri aan ku filnayn aan haysanin, in guri loo kareeyo ilmaha lagu hayo oo Soomaalidu ay ka qayb gasho, saas miya?
Jiraa wixii la dhiibay, haa.
Waa mahadsan tahay walaalay, laakiin xaaladdu sidaa ma ahan. Conditionka u horeeya ay kugu xirayaanba waxay tahay inaad tahay approved foster care, qolna aad haysid ay seexdaan. Labadaa haddii midkood lagaa waayo, daaqaday kaa saarayaan, dabadeedna qof kale u gudbayaan. Marka waan fahmi karaa, horeyna waa loo sheegay hameenkii hore inay muhiim tahay inaan anagu isku tashano oo guri karaysano oo caruurteena lagu hayo, laakiin nidaamka iyagu saa u shaqeeyaan sidaas ma ahan. Waxayna raadinayaan qof approved foster care ah, isla mar ahaantaana qof maran haya oo markaa ilmihii ay ku wareejiyaan. Marka fikraddaada waa soo dhaweynaya, waana dahab insha Allahu tacala. Waxayna u eg tahay mustaqbalka dhow in maaragtay Soomaalidu sida ay isku abaabusho meel kasta ay joogto iyo degmo walbaba iyo weliba tuulooyinka iyo gobolada waddankan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantaha walaashay, thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Walaal, waa dhowahay Cabdi Xafiid. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaa la yidhaahdaa Cadar Cali Xuseen.
Soo dhawaa Cadar, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London. Aniga programka wadda kama hadlayo, laakiin waxaan rabaa caaw inaan kuu duceeyo adiga iyo caruurtaada.
Ducee walaalay, khayr Allah ku siiye, aad baa ugu baahna in badanna ducee.
Abo, ducada ma aqaan, weligayna telefishin kama soo hadlin, caawa igu horeysa.
Waxaa weeye marka hore waxay horta inaa waa horena soo wacdid oo TV-ga Universal dadka soo waca oo ku xiran barnaamijyada kala duwan ka qayb qaata inaad tahay.
Maya. Maya. Abo, caawa igu horeysa, barkee programmo kalena waa kaa arkay. Horta adiga iyo caruurtaada kor Allah ka dhigo.
Aamiin kulligeen.
Soomaalina adigoo kale inay noqoto aniga aad u jeclaan lahaa.
Ama ka fiican dheh.
Ka fiican, laakiin adigoo kalean ku dhah, rag adigoo kale a maaragta. Ilaahay hanoo dhaliyo abo, waadna mahadsan tahay 1001 jeer. Korna Allah kaa dhigo, waxna Allah kula qabto insha Allah.
Cadar, khayr Allah ku siiya walaashay, laakiin waxaad ogaataa malaayiin Soomaaliya oo iga wanaagsan oo iga sharaf badan oo iga karaamo badan baa jirta, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan shaashada ka arkin insha Allahu tacala.
Maya, waxa yar ahoo la qabto ha yaraato hadday rabto, wanaagga la qabto yar ma aragtay, wax badan ee abo ummadda gaarsiinaysa.
Allah ku
Adiga hadda intaa qabatay anoona arkin, inta aa qabatoo badan, inta yartaahood qabataan wanaag inta aniga kaaga haaya aniga ahaan. Marka kor Allah kaa dhiga abo, waadna mahadsan tahay.
Sidoo kale adigana kor Allah kaa yeelo, dembiga kii waalidka Allah dhaafo. Waa mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiya. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, waa kuma ninkaas?
Cabdixafiid, waa salaamantaa 114. Waxaan kaala soo hadlaa magaalada Birmingham.
Ahlan wasahlan, magaca walaal?
Cabdullahi aa la yidhaah.
Hay Cabdullahi, soo dhawo.
Waa dhowahay in adeer. Horta laba arrimood aan rabay in aan, maxaan ku raadahay, alxamdulilah maanta aan ku faraxsanahay. Dad Soomaaliyeed oo badan oo ceebteena asturay in la helay, horta aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ceebtooda ha asturo.
Aamiin.
Taas waa midda koowaad. Tan labaad, Cabdixafiidow, waxaan kaaga mahad celiyaa adiga shaksiyan soomaalinimada iyo islaamnimada iyo sharafta aad dadka Soomaaliyeed ugu shaqeeyay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saara adiga iyo waalidkaaba.
Kulligaan aamiin.
Hal codsi oo kale oo adiga shaksiyan aan kaa codsaha, qofka bini aadanka Ilaahay baana siiyey oo sida adiga Ilaahay baana naga cesho kara.
Waa dhab.
Marka maadaama ay sidaas tahay, waxaan codsan lahay dad kula shaqeeyo sida soomaalinimada iyo islaamnimada iyo sharafta kugu jirta ay ku jirto inaad u tababarto inaad arrintan oo bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya.
Cabdullaahi walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan adiga iyo Cadar iyo walaalaha kale ammaanta aniga ay soo jeedinaysaan, xaqiiqatan Ilaahay subxaana watacaala baa credit oo dhan iskale, jala jalaaluhu, iyo walaalaha Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsan meel kastay joogaan. Waxaan anagu aan qabanayna haddaan nahay TV-ga Universal, gaar ahaan qeybtiisan arrimaha bulshada, waxaan naga go-an inaan ummadda Soomaaliyeed u adeegno annagoon eegeynin meeshay kasoo jeedaan iyo meeshay ku dhasheen iyo waxay aaminsan yihiin. Waa Soomaali, waa walaalka, waa walaasha. Simply gacan qaba intaa awoodid, afkaaga iyo gacantaaduna ha ka dhamaadaan ummaddaas. Waa suu hadalka u dhigay calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi.
Aad baad umahadsantaha walaal. Walaalow, waa run sida aad u sheegto weeye. Waxaa lagu jecel yahana waa intaas wanaagga oo aad sameyday, laakiin waxaan jeclaanahayn 5 ama 10 ama 6 wixii aad ka gaarto inaad ku tarbiyeydo oo aad ku soo saarto dad fikirka noocaasa xambaarsan oo soomaalinimada in loo shaqeeyaa. Qof walbana waxa ay qabata ayaa lagu qadariyaa ama looga tagaa. Hadday xuntaana waa looga tagaa, hadday fiican tahana sida aan ku qadarinayno iyo qadarinta aan ku hayno ayaa lagu qadarinayaa. Marka walaalow, u tababar dadkaas maadaama aad ama xanuunsan karto ama, maxaan ku rahdahay, Ilaahayba uu ku cesho karo. Marka intaasaan ku dhihi lahay caawa.
Khayr badan Allah ku siiyey saaxiib aan Cabdullaahi from Birmingham. Kaaga mahad celinaya walaalnimadaada iyo khayrkaaga iyo maaragtay waanada soo jeedinaysa. Insha Allahu tacaala cid allaale ciddii anigu shaksiyan aan wax ku dhaamo, insha Allahu tacaala Soomaaliya walaala inaana ka hagran weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aan anagu iswada kaalmaysano meel kastoo aan joogno, isgacan qabano oo istaageerno oo wanaagga iyo horumarka isku taageerno oo iska dayno xaglinta iyo kooxa kooxaysiga iyo xaafad xaafadda ee qofka Soomaaliga la caawiyo asagoo kaa lahja duwan, kaa dhaqan duwan, mararka qaarkood haddii la rabo siyaabo kala duwan maaragtay ay u kala duwantihiin laga yaabo inaad soo dhaweyso, xaqiisana aadan ku tumanin ayaa muhiima insha Allahu tacaala. Cid allaale ciddii isla Cabdixafiid baa waxaan ku biirin kara, more than happy baan ku inaan caawiyo. Laakiin bilcagsi inay tahay bay u badan tahay. Anigu idinka aan idiin baahanahay in badan oo idinka idinka mid oo iga aqoon badan, iga waaye aragsan, iga maxay tahay indho dheer ayaa idinka buuxda ama idinka khibrad badan insha Allahu tacaala. Marka wixii tala iyo tusaalaha a.xafid@tvuniversal.net igula soo xiriir insha Allahu tacala. Mararka qaarkood qaarkiin waxay iisoo diraan fartiimo canaan wata, maxaa la yidhaahdaa, amase wax saxitaan wata. Haysaronina wuu idin dhibsanaya insha Allahu tacaala. Maxaa laga yaa maxaa sababtuna waxay tahay kaa ku canaananayo, wax kuu sheegayo oo mararka qaarkood si khaldan ama xamaasada ku jirta wax u sheegaya, waxaa laga yaabaa inuuba muftaaxaba Ilaahay kugu soo dhiibo talada oo hadal aad ka qaadatay uu kugu hagaajiyo ama ummadda uu maaragtay wax ugu qabto. Waa hagaag. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaal, magaca?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Xagee joogtaa hooyo?
Waxaan Kasoo hadlayaa Leicester.
Aha, soo dhawo.
Walaal, waxaan weliga kale kama soo hadlin TV, laakiin waxaan aada uga murugooday labada wiil oo yaryar Soomaaliyeed. Wax Leicester dabadeeda ama loo maxaa London dabada ka ama loo ogolyahay?
Waa loo ogol yahay haddii aad tahay weeyaan hooyo Soomaaliyeed ay approved foster care haddaad tahay.
Ma weliga foster care ilmahayga unbaa kale.
Aha, gartay. Haddaadan foster care ahayn, insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa adigii qolyaha kale oo degan Leicesterba inaan idinku baraarujiyey inaad noqotaan foster care. Local authority-ga ama dowladda hoose ixtiraam iyo sharaf bay kuu haysaa, filekooda ama rekoorkoodana aad kaga jirtaa. Qof shaqeeya oo maxay ta ka qeyb qaadanaya dhismihii bulshada ayaa tahay. Isla mar ahaantaana waxaad badbaadinaysaa ama badbaado u noqon kartaa, haddii laa yiraahdo, ubadka Soomaaliyeed.
Not only umadka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa in lagu keeno kuwo Christian, waxaa laga yaabaa in lagu keeno kuwo yararo Yuhuud ah oo dhaqankaagii saa u nooshahay ay arkaan, intay ta'thiir ku samayso berrita ay noqdaan dad diinta u gargaara, ummadda Soomaaliyeedna u mahadceliya. Waxaana xasuustaa ra-iisul wasaarihii hore dalkan Ingiriiska, Tony Blair, sister in lawgiisii ama dumaashidiis oo ayadu noqotay gabar muslimada oo Ilaahay isku dhiibtay, oo aad aragteen meel walba videoyaasheeda ay ku jiraan. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa dadkii dacwada siiyey amase sabab u noqday waxay ahaayeen nimanka Soomaalida ee tagaasida wada. Markastoon tagsigooda galabay tiri, dacway isiin jireen, mararka qaarkoodna waan iska soo bixi jiray, tagsiyadooda soo raaca si aan ogaga helo guidance ama maaragtay hanuunka ay iigu tilmaamaan. So insha Allahu tacaala ciyaal yararo cadaan ahay, kuwa yararo madow ahay, kuwa Hindi ahay, insha Allahu tacaala dhaqankaas suuban baa wax lagu bedeli karaa haddii la yidhaahdo. Hooyo Soomaaliyeed from Leicester, thank you very much for the call. Khad ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello.
Halo, Cabdixakiin miya?
Xafiid.
Cabdixafiid miya adi?
Ah, soo dhow walaal.
Ah, walaal, aniga haddaa iga go Luul Xaaji Maxamed waayo waa
Aha, Manchester.
Ha, Manchester. Nambarkayga iga qor, walaal.
Walaal, numberkaaga ma raba hawada inaad ka sheegtid for legal reasons, laakiin waxaan jeclaan lahaa Cabdixakiin Alfaqi baa stuudiyaha jooga. Haddaad khadka telefonka imin ku jirta, asaga kaa qoraaya, dabadeedna ayaan kugu gudbinayaa. Thank you very much, waa mahadsanta Lul, thank you. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr, wacalaykum salaam.
Soo dhawo cami, magaca?
Cabdi Xafiid.
Ya?
Cabdixafiid soo maaha?
Ha, Cabdixafiid weeye. Adigu magacaa soo dhawo.
Waa Cumar niyo caynta nin la dhahaa Manchester kaasoo waa. Jazaak Allahu khayr niyo, waa ku mahadsan tahay informationka aad noo soo gudbisay.
Caynta miyaa tiri?
Cumar Caynta.
Cumar, okay, hay, soo dhawo Cumar.
Waa Manchester kaasoo waa.
Ahlan wasahlan saaxib.
Walaa, alxamdulilah niyo, waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr informationka aad noo soo gudbisay. Inkastoo aanan isbuuci lasoo dhaaf aanan ogeyn, laakiin maalin dhaweyto email aniyo u dirin, maana foster carena ma aanan samayn, laakiin waxaan ku dhahay yani waxaan rabaa inaan iska diiwaan geliyo, aan ka mid noqdo dadka oo yani foster ama adopting labadaba waxay noqonayso. Balse system kulle hadda saan ufahmayo waxay tahay qofkii aan iska register garaysan, aan iska register garayn councilkiisa, eeda adoption ama foster midkooda ma ka qayb geli kara, soo maha?
Hagaag, saaxiib, waxaad joogtaa Manchester?
Si fiican.
Right, Greater Manchester baad joogtaa. Councilka xaafadiina aad tegaysaa, dabadeedna waxaa leedahay waxaan rabaa in la ii training gareeyo, foster care inaan noqdo. Dabadeedna condition ay kugu xirayaan. Conditionadaas waxaa ka mid ah afkii qofkii inuu yaqaano iyo inaad haysatid guri ama qol ama maqsin ay caruurtaas ama ilmaha yaroo lagu keeni doono mustaqbalka dhow haddii Ilahay yidhaahdo aad maaragtay aad geyn kartid oo ku hayn kartid. Waxyaalahaas markaa buuxisid, dabeedna training bay kuu furayaan. Haddii aadan waxyaalahaas haysaninna, cidaba kula hadli mayso. Marka hore waxaa lagu leeyahay raalli noqo. Marka waa kaaga mahad celinaya Master Cumar. Xaafadaas magaalada aad degan tahay, councilkeeda xaafaddaa ka degan tahay, insha Allahu tacala talagare, khayr Allah ku siiyo. Hagaagkaas waxaa Cumar from Manchester. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Waa mahadsan tahay, waa Abukar Shakay.
Abukar, xaggee joogtaa?
Cabdicabi, waxaan joogaa dalka Sweden ayaan joogaa. Run ahaantii waad mahadsantahay horta 100%, laakiin waxaan rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed hambalyada adiga ay ku dirayaan waa mid wanaagsan, laakiin waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa injineerka oo isagu markaasi sahlay in wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed quseeyo, oo Injineer Axmed Abubakar. Run ahaantii adigana qof waxgarada oo yani si fiican xirfadeeda iyo aqoonteeda intaba uu kugu doortay. Runtii ra'yigaan rabo kale waxay tahay TV-gu waa TV caalami, London keliya ama Ingiriiska keliya lagama daawado. Waxaa wanaagsanaan lahayd arrinkan laftirkeeda in maamulka uu suubiyo Yurubta kale oo arrimahan ka dhaca Ingiriiska waaye ka dhaca. Marka systemka noocan oo kale Yurubta kale inaad fahansiisaan si xitaa ilmaha Yurubtani sida Holland, Sweden, Norway, Finland, dhammaan Yurubta o dhan Soomaalida carruurta waa laga qaataa, mana loo soo celiyo, oo dad kale oo aan Islaam ahayn ayaa gacanta laga saaraa, boqooshinka oo kale ayaa gacanta laga saaraa. Sidaas ayay diintoodana marka ugu dhamaatay. Marka arrimahaasi, arrintan sidoo kale Yurubtan inaad gaarsiitiin aad ayaan u jeclaan lahay, Cabdi.
Maxaa yeelay
Abukar, waa mahadsantahay walaalkay, wanaagaaga iyo ka qayb qaadashadaada ra'yigaagaba. Idinkaa Sweden degan, haddaa idinku is abaabushaan oo aa idinku foster care noqotaan, dabadeedna local councilka amase degmooyinka aad degan tihiin sharciyada u yaalla aad fiirisaan oo tidhaahdaan carruurtan Soomaalida la qaadanaya, annagaa qaadanayna, annagaa waardiyanayna, intaasoo qof baan nahay oo foster care, cid kale yaan la siinin. Maaqaan sharcigiina iyo nidaamkiina soo shaqeeyay Swedishka, laakiin waxaan ogahay Ingiriiska ilmaha waxaa loo dhiibaa dadka dad ugu xiga dhaqan ahaan iyo luuqad ahaan iyo culture ahaan ugu xiga, dabadeedna taas ayaa idin caawinaysa. Laakiin haddaad aniga adigu aanan foster care noqonin oo aan idhaahno ilmaheena waa la qaataa ama wadamada kale waa laga qaataa, nidaamkii baan ka hor imaanaynaa. Marka waa inaan nidaamka la shaqeyno si aan ugaga xorowno caqabadaha na hor istaagaya, oo tan ugu horeysa ay tahay sharcigii baa kuu diidaya ilmihii inaa haysid adoo ku jinsi ah, ku diin ah, ku dhaqan ah.
Waa sax sidaa sheegtay, laakiin idinka systemkiina runtii waxaad moodaa inuu annaga aan haysanin systemka noocaasi. Waxaan isdhihi karaa haddii dad lafdhabar u ah idinkaan markaa dooranayna international ayaa tihiin, Universal waxaad matashaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxda haddii ay u bandhigto arrimaha noocan ah, xafiisya ayaa halkan ku leedihiin Sweden ama Yurubta kala dhan yaan Sweden ka leedihiin. Marka haddii aad u suubisaan oo aad xiriir aad la suubisaan, waxay sahlaysaa in aad ummad yani aad kasoo dhex doori kartaan dad waayo araga ayagana idinku aamini karaan, si ay u sahlnaato in qof Soomaaliyeed ama caruur Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed xitaa haddii ay ku dhacdo siyaabo un sida ay rabta ha ku dhacdee, ilmaha sida looga qaatoba, haddii qofku qofka bini aadam wey qalad waa uu geli karaa, si sahlan ayay qaladkan uu ku geli karaa oo aan yani dhibaato weyn ahayn. Marka hooyadii way u kala fudud tahay in qof gaala ilmihii gacanta u galaan iyo in qof kaloo Soomaaliyeed la jinsi ah oo markaasi ay ku aamini karto. Haddii ay gurigeed joogin way aamini kartaa, nafsadeeda way degi kartaa. Marka micnuhu sidaas ayaan ula jeedaa, Cabdi. Taasna micnaha waad inooga khibrad badan tihiin, maxaa yeelay dhowr qofood is abaabusho aad la xiriirtaa yani wax micnaha ma keenayso. Marka taas ayaan aad iyo aad u codsan lahayn aniga u hadlaya Sweden iyo Yurubta kaleba aniga u hadlaya.
Abuukar, aad baan kugu mahad celinayaa ra'yigaaga dahabka. Koley maamulka sare TV-ga Universal oo adigu aad xustay iyo qeybihiisa kaleba way ku maqlayaan insha Allahu tacaala. Siyaabo kaloo la sameyn karaana waxay tahay haddii aad MP-ga amase xildhibaanka xaafadda adigu aad degan tahay laga soo doortay aad u codaysaan oo tidhaahdaan oo kuu codaynaynaa danaha Soomaaliyeed inaad duulisid awgeed, haddaad duulin kula xisaabtamayna. Waxyaalaha tuulalka kaleo wax lagu dili karaa ama cad lagu goosan karay ka mid tahay. Haddaad is leedahay idinku Sweden imaadoo arrimaha nagala shaqeeyana, xildhibaanada iyo dadka socialka noo ballamiya, TV-ga Universal soo casuma, and we will be there insha Allahu tacaala. Wax allaala waxaanu qaban karnana waanu qabanaynaa haddaan nahay kooxdeenan arrimaha bulshada ee TV-ga Universal. Abukar from Sweden, thank you very much, mahadsanid. Masaajidka Ringbayna dhistay insha Allahu tacaala ku caawiya asxaabtaas dhisaysa. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacaygu waa Triig.
Trig.
Haa.
Soo dhowow Trig.
Waa dhowahay.
Xagee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Denmark.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan walaal. Walaal, waad mahadsantihiin idinka iyo TV-ga Universalba. Waxaan idinku darsan lahaa fikrad yar sida hadda walaalkayga iga horreeyey uu sheegay.
Abuukar.
Abuukar. Weligayna telefishinka ma hadlin, xoogaa cabsanaya, ila yaabin yaa.
Caawa dad fara badan oon horey noo soo wici jirin baa dunida daafeeda kasoo wacaya. Kulligiina waan idin soo dhaweyneynaa. Haddaad horey noo soo wici jirteena soo dhawaada. Haddaad caawa idinku horeysa soo wicitaankana aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Haddii inaan horey noo soo wicin, waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad nagala qeyb qaadataan barnaamijyadeena TV-ga Universal ka baxa. Kanoo keliya ma ahan, kulligood insha Allahu tacaala codkiina iyo ra'yigiina iyo fikradiina aada nagu biirisaan insha Allahu tacaala. Soo dhawow Trig.
Waa dhowahay.
Trigey.
Haa walaal.
Danishka TV-giisa ma iska baktiisa? Allah ku duceeyo.
Danish maba haysto walaal, hadda ima shidna, waa kaaga une.
Haddaba waaya, iska bakti.
Gaabi gaabi.
Dhawow.
Mar
Hallo.
Haa walaal, marka waxaan ku darsan lahaa Ingiriisku waad naga Soomaali badan tihiin, ugu yaraan 10,000 In ka badan baa umalaynaa inay London keliya ku nooshahay. Maxaa u samaysan weydeen meel lagu hayo oo general oo carruurtoo dhan lagu wada hayo?
Su-aal fiican weeye, hortaana waa lasoo jeediyey. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa sababo fara badan inay hortaagan yihiin, inaan fara badan nahay, inaan maxay dad aada u fara badan nahay waa ognahay, laakiin I don't ma garanayo sababta loo sameyn waayey, mana doonayo inaan maaragtay dadka xugmiyo, laakiin way wanaagsanaan lahayd in aan local authority-yada amase degmooyinkan degannahay dowladda hoose la shaqeyno, nidhaahno laba guri baan u baahannahay, kirada annagaa iska bixinayna, annagaa danaheena qabsanayna. Haddii ummadda Soomaaliyeed oo London gudaheeda ama UK joogta qof kasta beni keliya uu bixiyo wiiggii, meeshaan caawa joogno maanan joogi lahayn. Caruurteennana haba guri iyo guri, haba guri inta la geeya haddana guri kale lagama saari lahayn, hadhowtana maysa saaqidi lahayn oo suuqa maysa istaagi lahayn. Laakiin markaan isku tashano, Ilaahayna tala saarano, unbaanu dad noqonayna. Laakiin inta annagu aan isku maqannahay, isku mashquulsannahay, ayay caruurteenuna maaragtay suuqa daadanayaan, qaarkood xabsiyada ku jiraan. Waxaan jeclay inaad aragteen maanta Independent newspaperka dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka qoray ee Secret Serviceka Ingiriisku ay dhibaato fara badan ku hayaan oo lasoo qoray, ay leeyihiin haddii inaan nala shaqeynin oo inaan jawaasiis nala noqonin, waxa weeye akhbaartiinaanu keeninaa. Looyaro ma haysano xoog badan oo naga celiya, community xoog badan oo awood lama haysano, aeroboorada lagu qabqabto, la rafaadiyo. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin ummadan kala firdhisan, because waxaan busy ku nahay kooxa kooxays iyo qayb qaybin iyo yuu yahay iyo codkiisu xaggaasu kasoo jeedaa iyo ummaddu waxaasay ku mashquulsan tahay. Waxaa loo baahan yahay waa siduu u dhigay, I think Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi mid ahaa maaqan, from Birmingham, inuu maaragtay leeyahay aan isku tashano, anagoo aan wax qabsano. Laakiin is all about inta badan dad sincere way jiraan oo ay dhab ka taho ka go-an tahay, laakiin intooda badan waa waxa weeye waxaa dhacday kheyri jabaan inay tahay oo rajadaas la qabo, hala dadaalo leeyahay, lasoo baxo, durbaan la tumo, maalinta dambena qof gambo bixinaya ma jiro. Laakiin we're here, insha Allahu tacaala, inta ay maaragtay ay ka hagaagi doonto, si aanu isugu tashano, anagu wax u qabsano, aanan cidna waxba ugaga suginin ka sareysa Allahu jal, ka hooseysa Allahu jala jalaaluhu. Waa hagaag, khad kale ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magaca?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magaca?
Magacayga Cabdiweli waaye.
Xagee joogta, Cabdiweli?
Birmingham baan joogaa.
Ahlan wasahlan, saaxib.
Cabdixafiid ba.
Waa asagii weyn.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Aniga foster care approver ma ihi, laakiin waxaan rabaa habeen dhawatana waan soo hadlay. Caawa dhan barnaamijka waan dhegeysanayay, 30 minutes buu socday. Hal gabar oo Manchester ka soo hadasha ma aanay, dadka inta kale ducooyin iyo mahadnaq ayay wadaan.
Dhul Xaaji.
Ha, marka please, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan rabaa inaan ka codsado, barnaamijkan dad loogu talagalay oo khaas u yahay ayaa jiro. Yaynan waktiga ka dhuminin, yaynan khadka ka buuxinin, please and please. Hadda waxaa tiri 10 baan lahayaa, si aynu u helno 10 kale oo 10kaas oo kale ah, oo hadhowna 20kaas qof hal qof ama laba qof lagama weynaye. Walaalayaalow, ducada Ilaahay subxaana watacaala ducooyinku aqbala waxaa kamid a ducooyinka qaayibka ah. Kuwa duceynayona qaayib ku duceeya, kuwa mahadaha soo dirayana email baa halkaas ku qoran iyo talooyinka emailkaas ka qaata. Marka please and please, ummadda Soomaaliyeeday, dadka loo baahan yahay, please ha ka buuxinina barnaamijka. Intaasun baan dhihi lahaa, walaal.
Aad iyo aad baan, Cabdiweli, kugu mahad celinaya habeenkii dhawada nagala qayb qaadatay oo codkaaga waa xasuustaa. Xaqiiqatanna waxay ahayd adiga laftigaaga inaad halkan fadhidad oo qeyb barnaamijka ka daadiysid, waana siday tahay weeyaan. Haddaad naga soo wacdaan Australia iyo Belgium iyo maxaa la yidhaahdaa Faransiiska, barnaamijkan waxba kuma kordhin kartaan. Laakiin waxaad awoodaan inaad ducaysaan, Ilaahay subxana wa tacala in ka aqbalo ducada. Qeybka uu sheegayna waxay tahay qofka kaa maqan ood u ducaysid, Ilahay wuu aqbalaa ducada, ma soo celiyo, kama qaala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Uma Salma.
Umu Salma, xaggee joogtaa?
London.
Ahlan wasahlan.
Haa walaalo.
Waa ku maqlaa, Umu Salma. Foster care baa tahay?
Walaalo, may, ra'yi wax yaraan raba inaan ku darsado, talo yar. Marka walaalo gacali, aniga wiigii hore baan maaragtay aad iyo aad habeenkii dhamaan meeshan ku barooranayeen ka duubtay ilmihii sawirkooda.
Waa gartay.
Marka
TV-ga iska bakti, Umu Salmay.
Allah.
Adiga miyaa? Qof kale aan u haystay. Marka walaalo, waxaan aada iyo aada uga xumahay, ummad badan baan ka warhaynin areada aan jooga. Caruurteyda markaan iskuulka geeyay subaxii ayaan gabdho badan dad oo iskuulka ciyaalkooda gaan ka warhaynin ayaan wada tusay. Marka ummad badan ayaan war uhaynin. Marka talada keliya aan idiin soo jeedinaya waxay tahay TV-ga Universal, maadaama adiga horta marka hore waan ku salaamay runtii, qiiro iyo maaragtay murugo badan, waa arrin aada murugaysan. Ilaahay qafuur raxiim ayaa badbaadin kara, qadar Ilaahay way ku yimaadeen. Marka walaalo gacaliya, caawa waxaan sugaya celebrationka ilmahaasi in loo helo meel. Waxaan ogaa habeen wiigii hore, caawa waxaan xilligaan usoo jeeday aan sugayay inaan maaragtay hadal farxad leh, se way noqon weysay. Mideeda kale, walaalo gacaliya, waxaan jeclaan lahaa dhammaan adiga iyo dhammaan ummadda ka shaqeysa Universal TV, Ilaahay kheyr ha idinka siiyo, haddaad u gudbin kartaan telefishinada afka Soomaaliya ku wada hadloo dhan barnaamijka si ay u wada daawan. Dad baa jira aan majority TV-yada qaar u badan. Marka si maaragtay loogu sameeyo xayeysiin badan ama ay barnaamijkan loo wada, haddii ay qaybsan kartaan, waayo qaar baa waxay ku anagu maaragtay ma daawano Universal, qaar waxay kuleeyihiin kaasaan habeenadan daawanayay. Gabdho badan waxaan ku u raadiya wiilal yaryaro maaragtay mataano ah oo noocaas ayaa jira, please and please. Marka runtii ilaa iyo haddana waxaan ku leeyahay sawiraan ka qaatay, waa videoan ka duubtay, waxaan isku dayay meel waliba inaan garaaco taleefano. Ilaahay qafuur raxiim, intaa keliya ayay noqotay ra'yigayga biidni Illahi tacala. Ilahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay qafuur raxiim, waxaan ka baryayaa in ilmahaasi Ilaahay u sahlo oo wax qaada ee mu'min ah oo muslim ah. Even haddii la waayo Soomaaliya, xataa dad muslim oo mu'miniin ah in Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay u dhiibo. Ilahay intaasaan maaragtay kaga baxaya biidni Illahi tacaala.
Umu Salmo, waa mahadsan tahay hawshaada iyo shaqadaada. Waxa weeyaan dadka intiisa badan, saad ogtahayba, TV-ga Universal, warbaahinta Soomaaliyeed, waa kii ugu horreeyey uguna da-da weyn xaqiiqatan oo ugu afka dheer. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala dadka aan daawanin inay la socdaan barnaamijyo muhiima inay TV-ga Universal ka soconayaan iyo warar sugan weliba, oo insha Allahu tacaala aanu jecelnahay inay daawadaan oo ay la socdaan, ay ku xirnaadaan oo ra'yigooda iyo taladooda ay ka dhiibtaan. Haddii aysan doonin inay daawadaanna, ay noo soo duceeyaan, khayr badan Allaha siiyo. Ama arrinta videogan ha loo gudbiyo TV s kale hala geeyo. Waxaad ogtahay muddo 3 bilood iyo bar ah in uu barnaamijkan iyo TV-ga Universal uu dagaal ugugu jiray caruurtan yararka in fursad la siiyo oo dadka Soomaaliyeed marka hore lasoo bandhigo. Ama hadee ka gaadho Ealing Council oo markii dambe naga yeelay, waxayna siiyeen oo keliya 2 isbuuc oo qora. Haddii labada isbuuc ay dhammaato, xayeysiintu way istaagaysaa, caruurtana waxaa loo raadinayaa markaas meeshii ayagu ay ku nagaan karaan inta noloshooda ka hartay. Hadday Soomaali noqoto, khayr, alxamdulilah. Hadday Soomaali noqon weydana, waa kaa TV-ga Universal wuxuu awoodaa oo keliya inuu free airtime uu siiyo, xayeysiin free uu siiyo, si uu caawiyo ilmaha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waa ilmo yaroo Soomaaliyeed u baahan in la caawiyo, balse waalidkii dhalay ay comfortable ay ku noqdaan, ay arkaan Soomaali kale inay u garab istaagtay. Laakiin haddii la waayo, qadarullah maashaa facal dabcan, haddii la waayo in maaragtay qof Soomaaliya oo ilmahaas kafaalo qaado la waayo, ogow not only inay xanuun badan tahay daawadayaasha ay xanuujinayso, ka waran gabadhii dhashay waxay dareemayso oo caawa London joogta, gaar ahaan degmada Ealing, ayadii ninkeediiba ama aabihii carruurta dhalay. Xanuun kale oo gooniya ayay laftigeedu leedahay. Halisna waxay u noqonayaan inay afkoodii iyo diintoodii iyo luuqadoodii ay waayaan. Waxaana ka mas-uula dabcan marka laga soo tago waalidkaas iyo xaaladda haystoona doonay inaan dhex galo. Mar labaadna waxaan jeclay inaan hoosta ka xariiqa dadka waalidka cayda iyo suuqa iyo xumaanta u marinaya iyo dadku ha ku dhageystaan oo attention ku hel. Waxaad dadka ka sheegaysid waa wax aan sal iyo raad lahayn, kama warqabtay xaaladooda waxay ku sugan tahay, waxa ilmaha looga qaaday lama socotid, mana taqaanid. Inaadan been ka sheeginin oo aadan xamanin oo dhibaatada haysata aadan culays kale ugu sii darinin, ee aad ogaatid inuu leeyahay maa yalfitu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof kelimad ma yiraahdo ilaa garbihiisa waxa saaran laba malag oo diiwaan gelinaya kelimadda uu ku hadlayo. Marka inaadan been ka sheeginin faamiligaa dhibaataysan oo caruurtoodii laga qaaday, adigu aadan dhibaatada ugu sii biirinin. Dad bay ka dhasheen, ehel bay ka dhasheen, xanuunku wuu gaarayaa, fariintuna way gaaraysaa, Soomaaliduna aad bay warka u qaadaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo arrimahaas daba yaala hadallo fara badan oo qaarkiin ay suuqa maaragtay la dhex marayaan oo reerahaas ku saabsan.
Waxaana jeclaa inaad ogaataan dadka idiin sheegaya waxaas inaysan sal iyo raad midnaba lahayn. Reerkaasna qadar Ilaahay ay ku dhacday. Allahu subxana watacaala na u rajeynayno bardan wasalaaman inuu oga qaado, sabir fara badan oo ku arsaaqo, laakiin ilmaha marnaba loo celin maayo. I have to make that clear, insha Allahu tacaala. Waa hagaag, qof iyo laba u dambeeya, dabeedna waan soo afjarayna. Qofka u dambeeya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawa cami, magaca?
Cabdi Xafi, ma maqlaysaa? Waa Axmed oo qof baa London in xaafadda Newham kaala soo hadlaya.
Si fiican baan kuu maqlaa, Axmed Mira Waqaf, soo dhawow.
Saaxib, aad baan ku salaama, waana ku faraxsanay runtii programkan quruxda badan aad mar walba usoo diso bulshada afka Soomaaliya ku hadasha. Cabdi, waxaan doonaya inaan kula wadaago niyo child protectionka. Caruur fara badan oo Soomaaliya baa ku jirta xaafadaha kala duwan ee London ay ka London. Marka waxa weeyaan ma noqonayaan labadan mataanay kuwa ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyanayna ma noqonayaan. Marka waxaynu u baahan nahay Soomaali, dadka Soomaalida inay kacaan oo ay traininada ay galaan oo ay child adoptionka iyo fosteringka labadaba ay trainada noocaasa ay galaan. Shuruudahana runtii qaar badan oo buuxin kara ayaa jira oo isku daya inay shuruudaha buuxiyaan, because waxa weeyaan imanka maanta oo kale waxaan arkay nin counselor ah oo igu yidhi carruur Soomaaliyeed baan hayaa oon hayay last 5 years. 2 wiig oo ka horreeyana waxaa yimi qolo social serviceka oo carruur Soomaaliyeed cid la raadinayay. Marka dhibaatadani aad bay noogu badan tahay. Sababahay doonaan ha noqdaan carruurtani, dadku maaha inay ka fikiraan dhinaca kale. Dad badan oo xanuunsanayaa jira oo mental issue jira oon carruurtii hayn karaynin, dad disable oo lixaadlaa baa jira oo carruurtii hayn kari waayo. Marka maaha un dhinaca negativeka ee xun in laga eego. Waxaa jira shuruudo badan oo waalidiinta ay carruurtii u hayn karayn baa jira. Marka in la helo dad Soomaaliyeed oo afkooda iyo diinteeda runtii aad bay wanaagsan tahay. Dhowr boqol oo kun baynu Ingiriiska sheeganaa inaynu ku degannahay. Marka bal inaynu imanka wixii ka dambeeya bal inaynu trainingada galno, isku day inaynu shuruudaha buuxino ayaan anigu niyo tala ahaan kusoo jeedin lahaa, waayo qofku waa inuu haystaa qol dheeraada, waa inuu luqadii si wanaagsan ugu hadli karaa, waa inuu CRB checkgii leeyahay. Shuruudo basic oo noocaas oo kale ah hadduu buuxiyo, waxaa laga yaabaa trainingka iyo waxa kale in councilkaasi amba boroughga uu degan yahay inay aada u caawiyaan, because aad baa Soomaalida loogu baahan yahay, waayo child protectionka carruur fara badan oo Soomaaliyeed baa ku jirta. Marka mana lihin children's homeska waxaa la yidhahaa guryaha carruurta lagu hayo, waayo haddii aynu haysano dad Soomaaliyeed oo guryo samayn lahaa oo carruurta lagu hayo oo fostering houses oo kale oo children homeska la yidhaaho, aad bay inooga fududaan lahayd. London oo kale amba laba amba saddex amba mid xataa haddaynu lahaan lahayn, waxay ahaan lahayd meel aynu social serviceska oo kale aynu u tilmaamana kunahna carruurtaa geeya. Laakiin iminka waxay noqotay iminka East London oo dhan waxaa laga yaabaa laba family amba saddex family inay permanent carruurta u hayn karaanba. Marka markay buuxaan oo kale, imka qaar waxay kuleeyihin sideed carruur aan hayna, sagaal carruur aan, space ma banaana. Marka waiting list bay ku jiraan. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee soo hadlaya ee runtii ka damqanaya, waxay qaban karaan waxa weeyaan wixii qolal spare haysta carruurtii ka koraan oo kale awoodi kara inay hayaan carruur, in ay trainingka tagaan. Marka wax badan bay trainingaas uu siin lahaa. Cabdi, waana ku dheeraaday saaxiib, ralna ahaa, waana ku salaamay.
Axmed Mire Waqaf, aad baan kuugu mahad celinaya, ku magac dheer Waqaf. Khayr Allah ku siiyo. In badan baad barnaamijka nagala qeyb qaadatay, halkan inaad timaadid iyo taleefonka waana kaaga mahad celinaya aqoontaada iyo walaalnimadaada iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga aad u haysid. Waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, we will stay with caruurtan storygooda inta aanu ka ogaanayno meesha ay joogaan, insha Allahu tacaala, and we will update you markay wax soo kordhaan. Waxaa laga yaabaa, insha Allahu tacaala, Ilahayba inuu maaragtay wiilka soo socdo intaan la gaarinin Isniinta dambe in boos loo helo, dabadeedna aanu idinla wadaagno wanaagaas. Haddii ay dhici weydo taasna waanu idinla wadaagayna ayadana, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii roonna Ilaahay subxana watacaala baa garanaya, asaga ayaana maaragtay ku habboon oo xakiima, meeshuu mar walba dhiga aan ku khaldaminin. Laakiin waxaa daruuri ah loo baahan yahay inaan anagu istaagno oo aanu tashano. Waxa ayna arrintaanu aniga shaqsi ahaan i bartay, haddii caruurtaa waalidkaa laga qaadan karo, it can happen to any one of us. Aniga caruurteeda la qaadan karaa, idinkaa laydin qaadan karaa. Qof kasta oo adigu hay soran adiga laguma qaadanayo, because of waxaan ogahay. Farsamada waa Cabdixakiin Alfaqi, soo saaro waa Cabdalla Mudhir.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Special thanks to Ealing Council, qaar ahaan qeybta foster careka iyo adoptionka. Haddii Ilahay yidhaahdo, intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.